Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, meel walba aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada xilligan idiin hayno degdega waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado qorshe oo ku dhabarjibinaya mucaaradka, islamarkaana uu ku muujinayo awood xaddhaafa, kadib markii uu diyaariyey ciidankii ugu tirada iyo tayada badnaa eba taariikhda, kuwaasoo lagu cabsigelin lahaa mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, islamarkaana sameynaya bandhig cajiib ah. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa qorshaha madaxweynaha arrintani ka leeyahay. Warbixino deg deg oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wado qorshe weyn oo kaga yaabsanayo mucaaradka, islamarkaana uu u muujinayo awood xaddhaafa. Saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho lagu arkay ciidamo aad u hubeysan, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal oo gaashaaman oo casriya ah oo aan weli horey loo arag. Sidoo kale waxay wateen qoryo cusub oo aanan horey loo arag, ayadoona shacabka ay kusoo dhoweeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxay muujinayaan fooljignaan aad u sarraysa iyo tababar dheeraada, iyo inay diyaar u yihiin inay fuliyaan ajando kasta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo ah. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxiliidkiisa uu gabaabs yahay, islamarkaana waqti kooban uu ka harsan yahay, islamarkaasna 15-ka Mey wixii ka dambeeyay xaalka laga yaabo inuu isku bedelo dagaal, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa hadda qorshe uu ku muujinayo dhoolatus militari oo aanan caadi ahayn. Madaxweyneha ayaa kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, waxaanu kasoo ambabaxayaa saacadaha soo socda magaalada Baydhabo. Kadibna waxa uu qaban doonaa bandhig ballaaran oo uu ku doonayo inuu dhoolatus ku muujiyo awooddiisa, islamarkaana mucaaradka kaga yaabsado, awooddiisana uu tuso iyo inuu haysto ciidamo daacad u ah oo fulinaya howlihiisa. Arrintaani oo ah mid la doonayo in lagu cabsigeliyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayaa haddana madaxweynuhu arrintaani ku dhex qarinayaa xuska maalinta 12-ka Abriil oo ah aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, markaasi oo la doonayo in lagu dhex qariyo awoodda iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya oo ah markaasi xubnaha sida weyn madaxweynaha ugu soo horjeeda qorshayaashiisa iyo ajendayaashiisa ayaa halkaasi ka qaadan doona cabar siyaasadeed oo aanan markaasi inaba caadi ahayn. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu arkaa fursad weyn arrintani inay markaasi u tahay, islamarkaana mucaaradka ay aad iyo aad markaasi uga nixi doonaan dhoolotuska amaba bandhiga ballaaran ee dhici doona. Dhinaca kalentana mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa in haddaba cabsi aad iyo aad u weyn ay markaasi qabaan, cabsidaasi oo ku aadan in awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi maarin waayaan oo ay markaasi ku noqoto mid aad iyo aad u culus oo markaasi keeni karta in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, ama markaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka muddo dheer sii haasto. Awoodda mucaaradka marka la eego aad ayaa loo durayaa. Marka la fiiriyo mucaaradka, waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo aan tayo lahayn marka laga fiiriyo dhinacyada militariga. Siyaasiyiinta dhexdooda ayaana waxaa ka jiro khilaaf iyo muran aad u ballaaran, islamarkaana isku fikir aysan weli ahayn, taasoo markaasi saacidaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa laga war sugayaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhoolatuskaasi uu u qaban doono iyo sida ay uga falceliyaan ururada mucaaradka, haddii ahaan lahayd kuwa ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Wixii kusoo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka shargaray. Haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin.